Inoo wada suurtogeliyey inaynu halkan iskugu nimaadno inagoo caafimaad qabna, nabad ku nimid. Waxaan doonayaa inaan aada iyo aada ugu mahad celiyo maamulka sare iyo macalimiinta iskuullada Nuuraddiin, ardayda maanta halka kan lagu dhiirigelinayo ee imtixaanaadkii qaranka ee shahaadiga ahaa kaalmo hore ka galay, habliyo inamaba, waalidiinta ku soo tabcay ee soo garab taagnaa ee gutay waajibaadkii saarnaa ee ahaa in ardaydaasi ay helaan xuquuqdoodii waxbarasho, oo ah mas-uuliyad weyn oo waalidka iyo qarankaba saaran. Waxaan kaloo aada iyo aada ugu mahad celinayaa culimada halkay nala joogtaa, Sheekh Almis, kelmadihii qiimaha badnaa kay naga yidhi. Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay anigoo og imtixaankii la qaaday, dadaalkii adkaayaad soo gasheen, habeen soo jeedkiinii badnaa, tartankii aad ku soo jirteen ee aad la tartamayseen arday kale oo walaalihiina oo dalka oo dhan imtixaanka laga qaadayay, oo imtixaanka ay u fadhiisteen 40,000 oo arday oo dugsiyada hoose iyo dugsiyada sare ah, inaad maanta nasiib u yeelateen dugsigii Nuuraddiin Schools inaad ka mid noqotaan ardaydii ugu saraysay kaalmaha hore galay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo runtii aada iyo aada u hambalyeynayaa macallimiintii idiin suurtogeliyey inay idin gaadhsiiyaan fursaddan maanta aad hesheen ee inaad halkan soo fadhiisataan. Waan aaminsanahay markii aad waxbarashada bilaabayseen, barbaarintii dugsigii hoose, dugsigii dhexe ilaa dugsigii sare, cidda ehelka ku ahayd ee intaad waxbaranaysay maalinba wax ku barayay ee maalinba nolosha hiigsigee aada leedahay ku gaadhsiinayeen inay ahaayeen laba macallin oo ah waalidka oo isla macallinkii guriga ah iyo macallimiintii dugsiyada. Iyaguna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaa markaan ka tago, sooyaalkeenna waxbarasho iyo taariikhda waxbarasho waxaa inoogu wada filan taariikhdii Ismaaciil halka ka jeediya maamuluhu. Waxbarashadeena waxaa laga soo bilaabay meel aada iyo aada u fog oo ah in duruufaha maanta wakhtigaasi jiray inaan maanta jirin, inaanay jirin dugsiyo wakhtigaasi ardayda ay u xaadiraan, inaanu jirin dirays la xidho, inaanu jirin manhaj dalku lahaa, inaanu jirin kuraas iyo fasallo qurux badan lagu fadhiistaa. Maantana waxaad haysataan nasiibkiinu intayn ka duwan: hooyooyin fiican iyo waalidiin wanaagsan, dirays fiican u xidhan tihiin, macallimiin idiin idman iyo maamulkii iyo wasaaraddii oo idiin dejisay qaabka mustaqbalkiinu ahaanayo, manhajkeeda wax ku baranayseen, macallimiintii oo laidiin tababaray. Intaasi waa nimcooyinka maantaynu haysano. Intaa markaan ka gudbo, maxaa ardayga looga baahan yahay? Dadaalka intaa lega soo samayseen iyo dadaalka intaa lega laydila soo garab taagan yahay, maxay hooyooyinka iyo waalidiinta iyo macallimiinta uga dan leeyihiin? Waa marka koowaad, waa in ardaygu helo waxbarasho. Waa marka labaad, waxbarashadaasi inay naftiisa wax ka beddesho oo isagu noqdo qof aan aqoon la-aan ku noolayn, oo isagu noqdo qof naftiisa isku filaansho nafeed gaadha, oo uu isagu noqdo qof bulshadiisa aqoonta uu baranayo wax kaga bedela, dalkiisana ku hogaamiya. Horta halkan u socona waa halkaa. Arday wal iyo ardaydu halkan fadhidaaba mustaqbalka la doonayo inay wax u bartaan waxa weeye waa dalkooga, waa calankooga iyo sharafta ay maanta ku nool yihiin. Waxaa laidinka baahanya markaa inay idinka muuqato akhlaaqda fiican ee idinka muuqata ee laidinku soo barbaariyey. Ardayda maanta jaamacadaha u gudbaya waa nolol kale oo geedigeeda aad bilaabaysaan. Noloshaa kale geediga waxay u baahan tahay inaydu samaysataan qorshe nololeed oo dhammaystiran, in ardaygu markuu kulliyadda gelayo ama facultyga u gelayo aanu xiise ku gelin qof saaxiibkiiya fakal uu xiiseynayo, laakiin ay ku timaado rabitaankaaga oo ah haddana anu dhakhtar doonayo oon idhaahdo waxaan doonaya inaan barto businesska, waxaa laga yaabaa aniga hobbigayga waxa weeye inaan dhakhtar noqdo, laakiin haddii arday saaxiibkay uu doonayo businesska, anaa saaxiibkay kursi la fadhiisanaya. Halkaasi waa meelaha khaladaadku ka dhacaan. Marka waxaan doonaya qof walowba maanta cilmi iyo maskax kugu filan waad haysataa, jaamacaddaad u gudbaysaan waxaad ka fikirtaan qof walowba waxaad ku wanaagsantahay. Haddaad injineer doonayso, injineernimo u diyaargarow. Haddaad dhakhtar doonayso, dhakhtarnimo u diyaargarow. Haddaad beeraha doonayso, Isku diyaari naftaada inaad aaminsiiso in waxay doonaysaa tahay inay barato cilmiga beeraha. Halkaas waa halka ugu horeysa ee khaladka ardayga uu ka galo, oo waxaan doonayaa inaan ku adkeeyo oo ay kow ka tahay inuu xoojiyo, inuu isagu qaabaysto mustaqbalkiisa oo aanu sugin in lala qaabeeyo. Dhiirigelintaa laydiin sameeyey ee maanta halkaad joogtaan, waxaad hormood u tihiin arday fara badan oo dalka oo dhan ah oo dadaalay oo soo gaadhay kaalmaha maanta wanaagsan ee dugsigu idin siiyey. Ka wasaarad ahaan waxaanu ka mas-uulnahay inay ardaydu helaan xuquuq siman, imtixaan siman, manhaj siman, macallimiin ku filan oo aqoonta gudbinayaan ay u siman yihiin dalka oo dhan. Ardayna laga qaadi maayo imtixaan manhaj aanu dhigan. Waata keentay ee maanta guusha inoo ah in ardayga jooga Dhahar iyo ardayga jooga Looyacaddo iyo ardayga Hargeysa jooga imtixaankii si siman u wada galaan, natiijadoodii isku si loo sheego. Waxaa daba muhiima, maxaynu imtixaankii shahaadigaa ka baran karnaa? Sida ka muuqatay darajooyinka imtixaanka lagu soo baxay, waxa ugu hooseeyey magaalooyinka waaweyn, waxaana ugu sareeyey magaalooyinka tuulooyinka yaryar. Halkaa maxaynu ka faa'idi karaynaa? Dhallinyaradeenna waxaa saameyn weyn ku yeeshay magaalooyinka jooga social mediaha oo inta badan waktigooda lumiyey, xilliga ay wax akhrisan lahaayeen waktiga ka lumiyey, wax kale oo shaqadooda ahayn ku mashquulay, buuqa iyo arrimaha siyaasiga ee taagan nin walba waktigiisii ku lumiyey, halka ardaygii miyiga joogay ama boardingka ku jiray uu isagu yaqaanay waktigiisa inuu maamulo, inuu ka faa'iidaysto, inuu waktigiisa uu haystana aqoontiisa kor u qaado. Dhammaan goobaha boardingada ee dalka ka jira waxaanu ka xadidnay inay helaan internet ay ku mashquulaan, marka laga reebo saacad in la siiyo si ay waxyaabaha u baahan yihiin casharada ka dhowlgaraystaan, iyo sidoo kale inay helaan environment ka duwan kan magaalada, oo markuu ardaygu magaalada weyn joogo waxaa laga yaabaa inuu wax kale ku mashquulo, asxaab fara badan samaysto, kubadaha ku mashquulo, ciyaaraha loo soo jeedo lagu mashquuliyo. Waxaasoo dhan waa dib u dhaca ardaydeena runtii, waxyaabaha dib u dhaca u keena. Waxaan doonaya inaan ka waantoono. Ardaygu wuxuu arday u yahay intaa uu joogo, fursaddaa la siiyo ka faaidaysto. Wax kaloo loo diri ma jiro. Buuggii qalinkaa iyo intaa uu baranayo, maalintuu jaamacad ka baxo ee mustaqbalkiisa uu qorshaysto, ha u diyaargaroobo noloshiisa inuu guuro qaybo kala wuxuu ku hameeyo. Waxaan idiin rajeynaya mustaqbal wanaagsan. Macallimiinta mar labaad baan hambalyanayaa, waalidiinta aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, soo garab taagnaa, dhisay, ag taagnaa ardayda, mustaqbalkoodana saa u ekeysiiyey. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.